Maasha Allah, dadka xun waa iska dhaqnaa. Haddii la rabo waxaa lagu dhabar xoolahey isii xoolahayga waxaa ii sameynin maanta oo dhan aa i haysatay. Abbaayo raali ahaaw, abbaayo waa ku baryaa, raali ahaaw. Intaas wanaag aan ka samaysahayna waa taase.
Bishan barakeysan ee Ramadaan, maamooyin badan oo xirfadlayaal ah ayaa door muuqataba ka qaadanaya diyaarinta cuntooyinka burka laga sameeyo ee sida weyn loogu jecel yahay xilliyada afurka. Cuntooyinka sida sambuuska, kalaamuudada, baasta burka iyo noocyo kale oo badan ayaa noqday kuwa ugu baahida badan ee xilligan, taasi oo fursad shaqo oo muhiim ah u noqotay haweenkan.
Waxaan samaynaa hilibaa shiidnaa, waxaan jarnaa basal, waxaan samaynaa galaamudo, fooliyo. Wallaahi maasha Allah, alxamdulilah, ma hadda alla waa waxaan oo hadda Ilaahey oon dembi aan ugu sheegna waa dembi kabaa'ir. Wuxuu Ilaahayna siiyo waa iska heloynaa, alxamdulilah. Xamdiga Allah inaa badsatid waay maho.
Maamooyinkan xirfadlayaasha ah ayaa maalin kastaba diyaarinaya tiro badan oo fooliyo sambuus ah iyo cunto kale oo bur ah, iyaga oo daboolaya baahiyaha qoys badan oo doonaya cunto tayo leh oo si xirfadaysan loo sameeyey. Shaqooyinkooda ma ahan oo keliya mid ganacsi, balse sidoo kale waa mid bulsho oo u adeegta, maadaama ay kaalin ay ka qaadanayaan kobcinta xirfadaha haweenka kale.
Wallaahi maasha Allah, alxamdulilaah, shaqada waa nadiifsan tahay, alxamdulilah. Wixii calafkan Ilaahay oo asnoogu daray waa hiloonaa, alxamdulilah, maasha Allah. Wallaahi ada qof wax sameeyoosaa tahay, haddii meesha fadhisa dagaal haddii lagu sii inaad sawirtid waaye, qofka walaalka eh inaad soo dhawaysid waaye. Qofka xumaado mis asamaado waa soo dhaweynaa, maasha Allah, alxamdulilah. Dhib kale ma ku qabno, alxamdulilah. Wixii Rabbiga asnoo qori oo calafkaanya eh alyoomka maka waayin, maasha Allah, alxamdulilah. Wallaahi Ramadaanka fursad qaali ay noo tahay, maasha Allah, alxamdulilah. Waa bisha aan shaqaysano oona waxagayna ku baaraysano, ilma dharkood iid Ilaahay waxay noo califo aan iskaga helno.
Dhinaca kale, bishan Ramadaan waxa ay hooyooyin badan ee u tahay fursad shaqaale oo lama huraan ah, iyaga oo ka faa'iidaysanaya kororka baahiyaha suuqa. Waxay helaan dakhli maalinle ah oo ka caawiya maaraynta qoysaskooda. Tani waxa ay xoojisay doorka haweenka ee dhaqaalaha qoyska iyo bulshada guud ahaan. Sidoo kale, maamooyinkan xirfadlayaasha ah waxa ay gacan siiyaan gabdhaha da'da yar ee reeraha leh, kuwaasi oo aqoon buuxa aanan u lahayn farsamada samaynta sambuuska iyo cuntooyinka kale ee burka laga diyaariyo. Gabdhaha waxa ay inta badan halkan ay la yimaadaan bur iyo saliid oo keliya, kadibna waxa ay ku bixiyaan khidmad yar oo lacag oo farsamo ah si loogu diyaariyo sambuus ama cunto kale oo afur loogu talagalay. Markaas ayay la laabtaan alaabtooda oo si qurux badan loo diyaariyey, iyaga oo qoysaskooda kadibna ku quudinaya afur nadiif ah oo qurux badan.
Maasha Allah, waa soo dhaweehaynaa gabdhaha, gabdhahaanya waaye, alxamdulilah. Markii ay keensadaan kan waan kal guriga ku samaysaa, kuwa inoo keensadaan waa soo dhaweynaynaa, maasha Allah. Waa soo dhaweeyayna. Ada wax qof ganacsi haayo ma wax xanaaqabo. Waxaal wixii lagu sameeyo ina sabraa loo baahanya. Markaas qofka wax buryaraas keensado waa la iska dhaqaalaynaa, maasha Allah. Kiilada ee qofka haddii isgadanaayo oo ana burka iyo wixiiga aan wato waxa waaye $3. Haddii qofka kiilada bur isii keensan iyo saliidis isii keensado, $1 ku sameeyaa. Ruwac haddii burkiis is wato, 25 aan ku sameeyaa. Haddii nus kiila as wato, nus doolara ku sameeyaa.
Howlaha maamooyinkan xirfadlayaasha ah ee bisha barakeysan ee Ramadaan keliya ma ahan shaqo maalinle ah, balse waa tusaale muujinaysa iskaashi, isku filnaanshiyo iyo kobcin xirfadeed oo bulshada dhexdeeda ah. Waxa ay noqdeen lafdhabarta diyaarinta cuntooyinka afurka, isla markaasina horseed u ah horumarinta haweenka iyo qoysaska Soomaaliyeed.
Maasha Allah tabaarak. Wallaahi waxaan hadda oon u arko misena culeys ah maba yaala meesha, culeys dhan ma u arkabo, maasha Allah tabaarak. Wallaahi dhib oo hadda aan sheegto Ilaahey ha iga hay, inta Islaam ummad rasuulna Allah ka hay, alxamdulilah. Kolley daal waa jiraa, laakiin waxaa muhiimadda ah hashaan bil inaa macnaa oo la shiitantid. Intaas waxaa muhiimadda ah, aana dembine daldalan iyo haddaa xaafad joogto waxaa gelay maho daldalan iyo war iyo waxay soonkii waa halaabay, laakiin hadda ana saan waa ku qanacsana. Wallaahi dad xunna waa jiraa, dad fiicanna waa jiraa, labada midba waa dhaqnaa, maasha Allah. Dadka xun waa iska dhaqnaa.
Haddii la rabo waxaa lagu dhabar xoolahey isii xoolahayga waxaa ii sameynin maanta oo dhan aa i haysatay. Abbaayo raali ahaaw, abbaayo waa ku baryaa, raali ahaaw. Intaas wanaag aan ka samaysahayna waa taase. Kiilo waxaa ku samaynaa $1 galaamudada foolii. Kiilo waxaan ku samaynaa saliid iyo buraal ii keensanaa $1. Hilib waxaa ku shiidaa kiilo $1, nus kiilo nus waa taa.